Magaalada Baydhabo waxaa lagu qabtay kulan looga hadlayay sidii bulshada loogu wacyigelin lahaa xanuunka Covid-19 oo dalka dib ugu soo laabtay, kaasi oo dhibaatadiisu aad u daran tahay. Kulankan ayaa waxaa ka soo qayb galay xubno ka tirsan Golaha Wasiirada Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed oo ay ka mid yihiin Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Maxamed Cismaan Xaaji Jiidow iyo Wasiirka Wasaaradda Shaqada iyo Shaqaalaha Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Cabdiqaadir Cumar Cabdulaahi Baasto. Madashan ayaa waxaa soo agaasimay Ururka Ubaxa Horumarinta Bulshada Soomaaliyeed qaybtiisa Koonfur Galbeed. Qaar ka mid ah dhalinyarada Ubaxa Horumarinta Bulshada Soomaaliyeed qaybtiisa Koonfur Galbeed ayaa wasiirada uga mahadceliyay sida ay uga aqbaleen la kulankooda, waxayna weydiinayeen su'aalooyin ku saabsan sida ugu habboon oo ay bulshada ugu wacyigelin karaan xanuunka safmarka ah ee Covid-19 iyo sidii wasaaradda shaqada fursad u siin lahayd dhalinyarada waxbaratay ee ku nool deegaanada Koonfur Galbeed.
Magacay mayba leeray Shamsa Isxaaq, mayba ku socdana ururka horumarinta bulshada Soomaaliyeed, maybaan ku ahaa la taliyaha guddoomiye. Bacdisalaam, maybaan ka salaamay wasiirkan caafimaadka, dhalinyarada walaalnay ee bacdisalaam mayba fadaane mudane wasiir inteeda noocada marwal garab ka sugnaata. Hadda mayba sameynay meel walba oo horyaal bulshada maxay iyo boorar ku sameynay, boorarka dhejin wacyigelin kuweela. Mayba koodsadaane qalabaadkii iyo walaa ka shaqeysan bulshadan marwalba diyaaran keena volunteer ka shaqeyna una garab sugnaana. Mayba koo codsadaane mar lamaad iyo mar saddexaad, mayba koo codsadaane inteeda garabkaan sugnaa.
Horta wasiir, taas iyada keenka amaanana Ilaahay ajar koosay, laakiinse way bajaraan bulshada magaalada ka nool, way baan iska jaraan deegaano badan lah ku jeeda. Waynu ku yaabaheen lan deegaan yahay maamulka gacantiisa ka jar, degmadiis maamulka ku muuqanta magaaladii ka nool. Tusaale, deegaanada gacanta dawladda ku muuqan wayba kuma daa Tiyeeglow, kuma daa Tiyeeglow, wayba ku jeeda dad walbarada ku jeedaan. Markan tusaale aan deegaankaas ku jeeda, dawladdu wayba ka laha xuquuqa ka laha, dadkii kale meelaha ku jeeda aan amaliyoon xuquuqa ka leeyin, si reer Baydhabo xuquuqdan leeyin aan leeyin. Sababtu markan Baydhabo haddii imtixaanaad la qaado, reer Baydhabo Baydhabo liin dhajiye dheer, Berdaal Berdaal ka dhajiye dheer, xuquuqdii dadkan Koonfur Galbeed kuma dhee oo reer Tiyeeglow hayaan mas degmo deegaanada kale oo dawladda kuma qoon gacantiye, dadkaasi xuquuqdii unta ka jaraan wasiirka weydiye.
Saas oo kale may leerayso waliba bogaadiyey ama dhiirigeliyey wasaaradda caafimaadka iyo ururka u horumarinta wada shaqeynta ka dhexaytay shaqadaas oo ah dhinaca oo caafimaadka ah. Sida la ogiyey, sanadkii oo haddaa dhaafanay ada 2020-ka waliba saameeyay wadanka guud ahaan, may leerayso wadamada dhan, khaasatan magaalada Baydhabo waliba saameeyay coronavirus. Marka saas daraadee waliba may leeray juhdi iyo dadaal dheer geliyey dadka ka shaqeeya caafimaadka, wasaaradda caafimaadka iyo lakaaladaas ururka u horumarinta bulshada Soomaaliyeed. Bulshada Soomaaliyeed eedeedaan dhiirigeliyey, waan eedeedaan ka mahadsanyiin, maadaama may leerayso ururka u horumarinta bulshada Soomaaliyeed yihiin sidii dhanba may leerayso urur haddii la may leerayso arrimaha bulshada ka shaqeeya, deegaanka ka shaqeeya, ururka waliba metelay may leerayso bulshada matele. Marka sidiyo may leeyahay markasta aan garab siiyaan bulshadiyo ee deegaanadiyo oo aan horumarsiyaan, iyadan kama hasanyin.
Dhinaca kale, Guddoomiyaha Ururka Ubaxa Horumarinta Bulshada Soomaaliyeed qaybtiisa Koonfur Galbeed Mudane Cabdi Jibriil Aadan ayaa ka sheekeeyay howlaha Ururka Ubaxa Horumarinta Bulshada Soomaaliyeed ay ka sameeyeen deegaanada Koonfur Galbeed.
Wasiirka caafimaadka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Maxamed Cusmaan Jiidow, mudane wasiir, dhawaaw kulankii aada ka codsatay in dhalinyarada ururka ugu horumarinta bulshada Soomaaliyeed ada kula kulan kiinka mahadnagaan wali eedeed kiinka mahadnagaane idinka horeeyay haddii la kareebay system dowladeed waynagana ururkii ka horeeyay oo wasaaradda caafimaadka wejigii lamaad coronavirus magaalada Baydhabo la kulantii kiinka mahadnagaan. Marka koowaad waxaa koobo korna meelarayso abaalka iyo sida meelarayso adan garab surunta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed in la badbaadiyo bulshadeeda sidii lanku wacyigelin lahay COVID-19 ohaay halama ka adlay dheero kor, haddana gaar ahaan magaalada Baydhabo haddii hindholan iska dhaamo la ero koro 100% Coronavirus hadeeri waana saamayhay, waana way wada qaadahay. Idkas oo geek magaalada Baydhabo kiyaala way qarihaylemeeba 95% lankas haddii ada saaxiibeeda la hadal beri keliya aajisna wali keliya haddii ada mahas baarleedon wali keliya ka sheegan. Marka wali dareemahayne sida lagu gudub lahaay iyo wali suurtagelinay muddo 4 maalmood ka hor magaalada Baydhabo, beedka dhalinyarada magaalada Baydhabo araw kor wali kale araw kor meelo oo hadda geedka masaajidka jaamaca kamideeda, wali kale kamideeda korna suubis, wali kale kamideeda korna meelo harumo hadda kuma muhiimsan sida degmada Baydhabo ama wali ka dhejinay borarkaas, stiikradaas oo fariin ahaan lagu gudbi gargaarka Hudur la jeeyey, daawo la ero koro Hudur ilaa muddo hal sen ka filanta la ero koro oo ununa uba ahaan niik aaminti inun Hudur jeeyna, haddana niik aaminti in meelaraayus Qasa Dheer waa la jeeyi doono noo ballan qaaday meelaraayus wasaaradda caafimaadka adag hormuudankeeta in meelaraayus la geysi bulshadaasi qeybo shalduwan. Haddii caafimaad haadan hayti madaxa caafimaadka anoo afjo ka hadlo oo urur Ubax kiinkamaha naga wali kale niin diyaarsan hadda tiim kamid ah qaar wali suubii doonana wacyigelin oo riwaayada iyo kusuubii doona magaalada Baydhabo, kontaroole iyo meelaraayus meelo galo magaalada Baydhabo iyo goobo meelaraayus dadka madaxda iyo bulshada in salaantiya nagata salaam assalaamu calaykum leh, laakiin nanin qaadan humaata iyo et meelaraayus walo udure la qaado wali kale era kornaha dhibaato badan hortaga korna era kor.
Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed, Mudane Cismaan Xaaji Jiidow, iyo Wasiirka Wasaaradda Shaqada iyo Shaqaalaha Koonfur Galbeed, Mudane Cabdiqaadir Cumar Cabdulaahi Baasto, ayaa si wadajir ah uga jawaabay su'aalooyinka ay weydiiyeen dhalinyarada Ubaxa Horumarinta, waxayna bogaadiyeen howlaha Ubaxa Horumarinta ka wado deegaanada Koonfur Galbeed.
Raxiim. Ugu horeyn waxaan salaamaha wasiirka wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha, gudoomiyaha Ubaxa iyo la taliyaha gudoomiyaha, xubnaha Ubaxa, ninka saaxiibkay oo daadiina barnaamijka. Dhammaan waxaan idinku salaamaha salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, farxad weyn ayay ii tahay in maanta kulan oo gudoomiyaha oo jimcihii aan taleefon ku hadalnay, aan dhahay Ubaxa aan rabaa inaan la kulmo gudoomiyaha, maanta wixii uu ii keena sinuu ku mahadsan yahay. Kulankan muhiimadiisna waxaa waaye, sida waad ogtihiin, cudurkii safmarka ah COVID-19 inuu Soomaaliya dhibaatooyin uu ku hayo, khaasatan Koonfur Galbeed, deegaanka magaalada Baydhabo dhib weyn ku hayo. Sida wasaaradda caafimaadka Koonfur Galbeed Soomaaliya, isbitaalka Baydhabo District Hospital baaritaan uu sameeyey, tiro 134 aa la baaray, waxaa laga helay 26 qofood isla Baydhabo. 26daasan dhammaantood waa dhalinyaro. Waxaa laga yaabaa dad badan oo odayaal ah, hooyooyin ah, inay xaafadaha ay jiifaan, ay xanuunsan yihiin. Shirkan ujeedadiis waxay tahay waxaa waaye maamooyinkaas iyo odayaasha aabbaheena, aabbayaasheena oo Baydhabo jooga in isbitaalkii kusoo xirtaan. Odaygii imaan karin, wasaaradda baabuur soo dirayso, wasaaraddaa soo qaadayso, isbitaalka keenayso. Dad waayeelaa jiro, dad qaarkoodana xaafadaha ugu tagayna. Dhaqaatiirta diyaar waay in xaafadaha ugu tagaan, xaafadaha lagu soo baaro, haddii cudurka laga helo talo la siiyo, hadduu oo oksijiin iyo u baahan yahan isbitaalka la keenaa. Marka waxaa rabaa annagoo dhallinyaro ah, mas-uuliyiin aan nahay, annagu weyn wasiirkii ahay, idinkoo dhallinyarada eh, qof magaaladan Baydhabo ku rafaadsan cudurka COVID-19 hay in Baydhabo laga helo, annaga dhan nasiib dareen oo noqone. Marka waxaa idinka rabnaa Uwaxa, ururka Uwax waxaa ka rabnaa waxaa waaye in wacyigelinta awadaan oo ku mahadsantihiin in xaafadahana la galo. Wasaaradda caafimaadka Koonfur Galbeed waxay samaynaysaa waxaa waaye, haddii shaqaalo wacyigelin la qaadana, sanadka hore COVID-19 oo 19-ka December dhacay laba kun iyo 19-kii ilaa hadda halkaas sano waxaa laga yaabaa inaan shaqaale aan qaadan ururada aan xusin. Hadda waxaan diyaar u nahay wasaarad ahaan in ururada aan xusno.
Hooshiina inay meel fiican gaartay oo urur dhalinyaro ah oo maanta waxaa sameeyey inuuna jirin, idinkaa ugu horreysiin ka ani ahaan iyo wasiiradii ila fadhiyey markhaatiyaan ka nahay. Waxaan rabaa marka ururada waxbarashada iyo dhalinyarada kale iyo ururo kale oo dhisan hadday jiraan, waddada idinka aa qaadateen inay qaataan aan rajaynaya hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Tan labaad, waxaan gudagelaynaa meesha ugu muhiimsaneyd. Waxaan u malaynayaa in xoogaa su'aal adag lii weydiiyey, marka jawaabteedana waa liiga rabaa insha Allah, isku dayanaa. Marka soo wasiirka sheega waaye, arrintan way jiri jirtay, laakiin last year waxaa bilaabatay wacdigelin ah in barnaamijkaas la bedelo, shaqada iyo mudnaantana la siiyo dadka waxbartay oo meeshaan joogo. Waxaan u malaynayaa sanad guradii sideedaad ururka waxbarashada haddaad joogteen iyo haddii aadan jooginba khudbadaan ka jeediyey. Waxaan maraynaa heer xataa annaga reference aan u naqano qofka oo Koonfur Galbeed degan, haddii shaqo lagu dhibo ama hadduu imtixaan galo oo kaalinta koowaad galo, in wasaaradda u imaan karo, warqad loo qori karo, mas'uuliyaddiisa annaga aan qaadi karno, si loo dhihin ninkaan ma naqaano, laakiin ninka kaloo la tartamaayo nin la yaqaanaa wato, si loo dhihin oo u ciishoonin. Annaga ka wasaarad ahaan waxaan qaadanaynaa, dusha u ridinaynaa qofkaasi mas'uuliyaddiisii, warqadaan u qoraynaa oo dhahaynaa annagaa ka mas'uul ah. Weli waxaan isku dayaynaa xataa inaan toos oola hadalno.
Ururka Ubaxa Horumarinta Bulshada Soomaaliyeed qaybtiisa Koonfur Galbeed ayaa u istaagay sidii bulshada loogu wacyigelin lahaa khatarta xanuunka COVID-19, maadaama xanuunkan dib ugu soo laabtay dalka. Maxamed Raxmaan Ibraahim, Gaarsiya TV, Baydhabo.